U diyaargarowga Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac.
Iyadoo saacado kooban oo keliya uunay naga xigto maalinta farxadda weyn huwan ee Ciidal Adxa, ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargalowga maalinta farxadda weyn huwan ee Ciidal Adxa gudaha magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo si gaarana looga dareemayo saylada xoolaha ee magaaladani. Daawade, halkan kuu muuqataa waa sayladii xoolaha Boorama oy soo buuxdhaafiyeen kumanaan dad ah oo iskaga kala yimiday degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani Boorama, taas oo ayna meesha ka maqnayn gaadiidka kala duwan ee lagu qaadayo xoolaha loogu talagalay in la qalo maalinta berito ah. Telefishinka Somali Cable ayaa u kuurgalay xaaladda kala iibsi ee saylada xoolaha ee magaaladani Boorama.
La shaqeynayay qolo hay'ad ah, waxaan iibinaynay adhigii adaaxidaan iibinaynay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican bay hawsha socotaa. Waxaan u malaynayaa sanadkan qiimihii xooluhu aad buu isu bedelay, uu qaaliyoobay. Waxaad dareensantihiin sanadadii ugu dambeeyay abaaraha ka jiray dalka. Abaarahaasi waxay saamayn nagu yeesheen mood iyo noolba. Xoolihii bay yareeyeen, xoolo badan bay naga dhintay. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkii xoolaha watay xoolahoogii lacag fiican bay u goynayaan. Wali waa nin mahadnaqaya suxufiyiinta raba inay ascaarta iyo qiimaha sayladda ka socda ay ogaadaan, saaxiibkay Jaamac iyo Caraale.
Labku waa neefku halkii maanta uu ninka wati yidhaahdo unbaa loogu tegaya. 4200 waan arkay, 4300 waan arkay, 4000 waan arkay. Adhiga Doolarka wallaahi imika kama warrami kara, micnaha dee uma fadhiisan kara arrinkiisa, imika kama sheekayn karee, laakiin bir ahaantii waa sidaa.
Dollar loo bedelo maxay noqonaysaa?
Adhiga 2200 baa u yar, wixii dhidigana waa nibaarkii laga helo.
Ayaa siinaynaa. Marka adhigani waa adhigii daamaanka loo qaadan jiray. Maantana waxa ku iidaysa magaalada oo wallaahi maanta iid fiican maan helin xagga daamaanka oo adhigii jaamacbashirka ahaa ee la kaxayn jiray. Maanta xagga iidda maanta annagu maan arag oo maan dhoofin. Dhowr baabuur baa Boorama ka baxayba. Waxaa laga iibsanaya maanta barigaas. Sidaa darteed maanta adhigii jaamacbashirku qaadan jiray halkan waa ka jooga ya Boorama maanta ku ciidaysa.
Kaa iminkan hayaa waa 2900, waa kii ugu yaraa.
Marka dollar loo bedelo maxay noqon kartaa lacagtaasi?
Iyo dollar marka loo bedelo waa $100, dee waxba kama dhinna dhulka. Marka maanta waxaa aad qaad qaali u yihiin, waayo dhulka abaaraa soo maray. Iminka waxay soo Sanadada waxa kaga duwan yihiin sanadadii hore dhulka barwaaqa ahaa ee xoolaha la helayay, xoolihii waa dhammaaday, wixii yar imika soo hadhay waa qaali.
Duwan yihiin sanadadii hore marka? Jaamac Dude, Somali Cable TV, saylada xoolaha ee Boorama.